Midabka hara iyo genya quruxsanay gardiskiyo oo gacmaha gararanba haydile. Gubtayo marnaba kama gu'i kare gushuwaha haynahan guri wada tagnaa. Gubtayo marnaba kama gu'i kare gushuwaha haynahan guri wada tagnaa.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Hodman Show oo toddobaad walba maanta oo kale aad kala socon doontaan barta Facebooka iyo weliba rugta aan ku leenahay YouTube-ka. Barnaamijka maanta waxaa noogu martiya kooxda dhaantada ee Iftiin Qaran iyo weliba fanaankooda Carab Dhaanto. Aan ku bilaabay ee Carab, kusoo dhawow barnaamijka Hodman Show.
Okay, waa ku dhow walaashii Hodan, aad baan barnaamijka ugu dhowahay. Waxaan kaga mahad celinayaa barnaamijka maanta aad noo qabatay, aad baan u mahadsantahay.
Carabow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Carabow, dadku kolley waxaa weeye wax badan bay maanta sugayaan, bal hadday Carab u jeedaane, bal waxaan rabaa, Carabow, marka ugu horeysa taarikh nololeedkaa kooban inaad in yar kusoo koobtid.
Sax, anigu taariikh nololkeeda waxaa waaye, anigu magacay waa Carab Cabdullaahi, waxaan ku magac dheer Carab Dhaanto, waxaan ahay fanaan. Taariikh nololkeeda haddaan kaga sheekeeyo, anigu waxaan ku dhashay magaalada Taguday, kabacdina yani waxaan usoo gudbay dalkan Kenya. Taariikh nololkeeda waa intaas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Carabow. Carabow, maanta dhaantada ugu horeyso aan barnaamijka ku daafuran, dadku warka waa neceb yihiin.
Sax.
Bal waxaan rabaa inay inoo soo qabatid.
Waa diyaa dhaantada waa soo dhaantada waxaa la yidhahdaa Xafsa Qaali Dumar.
Dhaantaas qisadeeda waxaan rabnaa bal wax yar inaad nooga taabatid.
Dhaantadan qisadeeda yar saaxiibkii aa sameeyey miraha, laxankana anigaa u saaray, anigana ku luuqeynayna.
Dabcan waxaa tahay fanaan iyo abwaan iyo laxamayste. Wow, haye, waxaan wada daawanaa waa dhaantada Xabse Qaali.
Sax.
Aad iyo aad.
Helele, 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 say tiraahdo. Helele, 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 say tiraahdo. Xafsa qaali dumar xawral cihintiyey xarragiyo wanaag xubin baad u tahay. Helele, helele, say tiraahdo. Xafsa qaali dumar xawral cihintiyey xarragiyo wanaag xubin baad u tahay. Helele, helele, say tiraahdo. Xuja male kalgaaca laysku soo xeshiyo xananada jacayl xeeradiiso. Xuja male kalgaaca laysku soo xeshiyo xananada jacayl xeeradiiso. Xafsaxoola badan layskuma xire xukume naftaadi ku xayir. Xafsaxoola badan layskuma xire xukume naftaadi ku xayir. Mid xishood laho habla laga xushiyo waa xataa ay xafsaay xididada wadnaa. Mid xishood laho habla laga xushiyo waa xataa ay xafsaay xididada wadnaa. Aniga xiisay xubbi kuhu qabe ha xumaynin cishqiga xiisku iga degay. Aniga xiisay xubbi kuhu qabe ha xumaynin cishqiga xiisku iga degay. Xafsaxoola badan layskuma.
Yaal intaas aan kaga soo laabano dhaantadii aadka u macaanka badnayd ee Xafsa Qaali oo inoogu luuqeynayay fanaanka caanka ah ee Carab Dhaanto. Carab oo aad ayaad u mahadsantahay. Kolay dhaantadan Xafsa Qaali dad badan oo anigu aan ka mid ahay waxaan filayaa inay ka wada heleen.
Sax.
Haddaan inta uga soo laabano dhaantadaas, Carabow, bal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo haddaad iyo ogolaatay aad u kookooban oo kale.
Okay, diyaar.
Carab oo adduunka Koonka waxaa jooga qofku macnaha waxbuu ka helaa ama waxbuu neceb yahay.
Waa ku ogola. Sax. Sax.
Carab, adigu maxaa necebta?
Yow, anigu waxaan necabahay qofka horumarkayga aan ka talin. Intaasaan necab.
Qofka aan markaa ka timaado.
Ha.
Dabcan maxaad adduunka maxaad u jeceshay?
Waxaan jeclahay qofka horumarkayga rabo mar walba inuu horumar gaaro.
Haye.
Intaasaan jeclahay.
Dharka iyo labiska la xirto maxaad jeceshahay?
Sax.
Dharkeesa xirataa?
Anigu haddii aan lila yaabin, hidii dhaqanka magaalada ku dhex mari lahaa.
Aad iyo aad.
Hidii dhaqanka aad u jeclaa. Marka hidii dhaqanka.
Aad iyo aad.
Sax.
Haddii dhaqankaa jeceshahay.
Ha.
Dabcan waagii aad yarayd oo carruurta ahayd, maxaa ku xiiso gelin jiray, maxaa ku farxad gelin jiray, maxaa jeclayd, cayaartay cayaari jirtay?
Ha. Sax. Anigu waaga aan yaraa waxaan ciyaari jiray ciyaarta banoonka. Markii aan weynaadana adigo haddii markii aan weynaadana fanaan baan noqdo. Waxaan jeclaaday fankii iyo wax walbo la halmaamo ayaan jeclaaday.
Dabcan Carabo, waxaan arkay dhaantooyin adigu aad la xamaysay, adigu aad samaysay.
Sax.
Bal arrintaas haddaan dib ugu laabano, goormo ayaad ogaatay inaad wax oran kartid?
Sax. Anigu waxaan ogaaday 2015-kii yani waa inaan curin karo. Koley hadda qofkuna maskaxdiisa, qof walba maskaxdiisa u isticmaalaa iyo wuxuu Ilaahay hibe ahaan u siiyey. Anigu waa hiddii dhaqan, yani hiddii oo malihi daraac oo malihi inaan fanaan noqdo oo yani aan miro curin karo, laakiin qof walba Ilaah wax buu ku bahay. Waxa waa hibe Ilaahay gaarkiisiiyey inaan wax curiyo, miro sameeyo, anigana aan ku luuqeeyo. Okay.
Aad iyo aad. Waxaa jira, Carabow, qofku markuu fanaan yahay ama uu abwaan yahay oo magaranaysa qofku wax curiyo, waxaa jira wax la yidhahda daraac, qofba qofbuu ka keena.
Sax.
Adigu yaad ka keenta hal abuur?
Anigu niyo wallaahi qofna kama keenin. Reerkana waxay fan wax gabyo ku yaryahay, laakiin anigu waxa Ilaahay u abuuray inay tahay baan aaminsanahay.
Ma xasuusataa dhaantadii kuugu horreysay ama mirihii kuugu horreeyay aad curisay?
Sax, miri ugu horreeyay aan curiyo waxaa la yidhahdaa Baar.
Baar, dabcan waa dhaanto. Dhaantaas qisa see baad ka curisay?
Goorma? Dhaantadan qisada waxaan ka curiyey markaa nin job aan waa shaqeeyey. Way igu soo dhacday inaan yani aan miro aan samayn karo, isku dayay haddii yani inaan horta wax niyadda ku jira aan ka miro dhaliyo, waana ka miro dhaliyay, mirihina waan sameeyey. Sax.
Marka dhaantadaas ahayd dabcan waa samaysay. Dhaantadaas yaa kuula xameeyey oo tii kugu horreysay ahayd?
Dhaantadaas Cabdaan Maxamuud yar lahaa iyo Maxamuud laxankiisa.
Aad iyo aad.
Sax.
Carabow, markaad aad gurigaaga joogtid oo aadan shaqo lahayn oo kale, waxyaabaha aad isku madadaalisid oo aad nafta ku sasabtid maxaa kamid ah?
Sax, anigu waxyaabaha isku madadaaliyo waxaa ka mid ah inaan yani aan fankayga hor u sii wado oo wax sii sameeyo, wax isku dayo, laxama sameeyo, yani fanka shaqadiisa inaan qabto ma isku madadaaliya. Okay.
Ma jiraan kooxa aad taageertid iyo heesa aad dhegeysatid iyo dhaanto iyo waxyaabaha dabcan noocaas, wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa, way jiraan. Dad badan waxaa jira inay dhaantooyinkeeda aan dhegeystay igu dhiirigeliyay inaan fan aan noqdo, aniga fanaan aan noqdo, aan maanta dhaantooyin qaado. Waxaa ka mid ah Nuur Caraale, waxaa ka mid ah Cali Dhaanto oo walaalkayga qaali aad u xusaayo maanta meeshan barnaamijkan ku xusaayo. Nuur Caraale Sisilek waa nin walaalkay, aad baan u jeclaa dhaantooyinkiisa, wax walba oo yaani asagu yahana aad baan u xiiseeyaa.
Aad iyo aad. Heesihii hore iyo kuwii dambe kuwii aad dhegeysataa?
Sax. Anigu horta heesaha, dhanka heesaha hadii la saas kuma sii fiicin, laakiin dhanka dhaantada aad baan u dhegeystaa runta dila.
Aad iyo aad. Waxaa jira kooxo badan oo adduunka ka dhisan oo kubadda cagta cayaara.
Sax.
Kooxdee baa taageertaa?
Aniga Carab ahaanteyda banoonka waa soo ciyaar, waan soo dheeli jiray, kooxna waan taageeraa. Anigu koox haddii koledii waxaa la dhahay haweenku waxay dhaheen yani ninka reer ku hara Soomaali ku maado. Marka anigu kooxaha waaweyn Real Madrid baan ka taageeraa.
Real Madrid dabcan waa koox ka dhisan dalka dibadda ah.
Sax, dalalka meelaha Sax.
Aad iyo Carab, dadku waxa wax badan bay sugayaan kole hadday u jeedaan Carab Dhaante. Waxaan rabaa bal dhaantada kale aad noo soo qaban lahayd.
Diyaar waaye.
Dooqa adaa iska leh.
Dooqa waa dhaantada waxaa la yidhahaa Baar. Waa dhaantada waxay dhahaysaa: barashada horaan bilinay kuu bogo, bulshadoo dhan baan baaray kaala baxa.
Dhaantada ayaa waxaan rabaa inaad noo sheegto cidda iskale, miraheeda, laxankeeda iyo muusigeeda.
Dhaantadan miraheeda waxaa iskale yar Cabdirashiid ahaan, laxankana Bal Maxamuud yaa iskale.
Muusig ayaa tumay?
Muusig waxaa tuba Roba.
Daawasho wacan.
Sade, una sade, sade, una sade.
Ku bogo bulshado dhanbaan baari kala baxay. Barashadii horaan bilanay ku bogo bulshado dhanbaan baari kala baxay. Booqashiyo baridin baan ku side baxsanay la'aan taabaarsaday. Booqashiyo baridin baan ku side baxsanay la'aan taabaarsaday. Una waan ku boge baayo balaayada ka xijaab. Una waan ku boge baayo balaayada ka xijaab. Bare waan ku boge baayo balaayada ka xijaab. Saade saade una saade saade una saade. Bushibay helo bastay baan ku ehe baratadiga jirtaan baari beegsada. Bushibay helo bastay baan ku ehe baratadiga jirtaan baari beegsada. Boholyo caashiq baan bogga kugu siday hunna baare miyaad i bogsiin kartaa? Boholyo caashiq baan bogga kugu siday hunna baare miyaad i bogsiin kartaa? Anu waan ku boge baayo balaayada ka xijaab. Una waan ku boge baayo balaayada ka xijaab. Bare waan ku boge baayo balaayada ka xijaab. Bare waan ku boge baayo balaayada ka xijaab.
Waa tahay akhyaare, waxaan filayaa dhaantadaas aadka u macaan inaad aada uga wada hesheen oo inoogu luuqeynayay fanaankeena Carab Dhaanto. Carabow, dhaantooyinka waxay u badan yihiin dhaantooyin gabdhaha badanaa lagu amaano. Bal arrinta ka dambaysa noo sheeg.
Runta horta waxaa waaye adduunka hadda lasu joogo dumar baa wax ka Adduunka horta raggii hore waxay dhaheen ama nin ama caashiq gama ama cilgi.
Aad iyo aad. Haye.
Marka anigu dhanka dumarkana waa because dumar way dhaleen, way la dhasheen, waan sugayaa. Marka waa dumar, waa hooyadii baa ku jirto, walaashii baa ku jirto, waa inay dhixi doontaa insha Allah bilaa.
Dabcan.
Marka dumarka la'aantood lama maarmo, laga maarmi karo dumar la'aantood.
Dabcan dumarka la'aantooda waa abaar.
Waa
Bal Carabow, aan wax kaa weydiiya arrintaasi. Bal jacaylka iyo dumarka si isku tihiin?
Jacaylka arrimo kulul baa gashay, arrimo kulul baa gashay. Anigu jacaylka, dhanka jacaylka dib lo horta jacayl waa soo maray, laakiin haddii waa calaf baa ka wareegay, maqashay? Calaf baa ka wareegay.
Jacaylka calaf baa ka baxay dabcan, jacaylka waa la
Dee Soomaalida waxaa dhahdaa moogtay sida wax kusoo maadaan jacayl la jecel, laakiin calaf baa ka wareegay, waa boos calafka ka weyn wax walba.
Aad iyo aad. Calafkaa muhiima. Carabow, su-aal baan rabaa inaan bal kooxdaada markaa kusoo dhex laabto. Carabow, kooxda horta waxay leeyihiin magac Ma garanaysaa, aad ii anfacay oo la Iftiin Qaran.
Iftiin Qaran. Sax waa.
Dabcan calankiina intaad ku wada wadatiin, hataa gabdhaha qoorta ugu jiraa, wiilashana inta ugu wada dhegan yahay.
Ma hadda kole inaan gogoshan aan uga dhigaan rabaa mar dhow.
Saas miya?
Dhanka gogosha kole asaga inaan ka dhigo.
Waa arrin farxadeeda leh. Bal marka waxaan rabaa wuxuu idinku kalifay bal calankan iyo magacan bal inaad noo sheegto.
Niyahow, calankan anaga waxaan ugu kalifay horta waan u dhalanay, anaga Soomaali baan sidaan waa Soomaali, nasabkaana Soomaali waa.
Qof walbana wixii yani isagu uu leeyahay inuu dad ka aqoonsado dunida way fiicanta.
Mhm. Sax.
Anagu dhalinyaro waxaan nahay, isla wada dhalinyaro walaalaan nahay.
Mhm.
Waxaan isku taagnay maanta hiddihii dhaqanka Soomaaliyeed iyo inaan muujino hamiga nagu jiro ee Soomaalinimo.
Mhm. Sax.
Teeda kalena calanku waa ogtahay, waa lagama maarmo. Qof walba wuxuu leeyahay hidiya dhaqan iyo calan astaan u gaara.
Sax.
Dee astaanta haddaa wadan ma astaan kala qaadanaysaa?
Dabcan waxay kaa tahay wadaninimo oo kooxdu waa koox wadaniyiina dabcan marka calanka inay qaataan waa mas.
Sax. Yaa.
Carabow, ma jiraan dhaantooyin aad u samaysay calanka?
Maya, hadda calan soo dhaan soo wada ma jiro, laakiin dhaanta haddaan soo wada jiro calanka leeyahay aan soo wado insha Allah hadduu la yiraahdo.
Oo dhaantooyinka aan bahalkii ah.
Adiga haddii bilahan dambe laba dhaanto calanka leeyahay aan soo wada insha Allah hadduu la yiraahdo.
Mhm. Dabcan marka waa taasna waa sugaynaa. Carabow, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, markii aad aragtid, maadaama kooxdaada iyo adiga iyo dad wadaniyiin aad tihiin, markii aad aragtid calanka Soomaaliya iyo heesaha calanka Soomaaliya iyo shucuur see baad dareentaa?
Sax. Wallaahi shucuurtay lama soo koobi karo. Heesta calan Soomaaliya markaan maqlo, dee dareenkayga ma joogo. Waa inaan meesha halkaa inaan istaago aan ka dhaqaaqin baa marmarka qaarkood ay qabataa.
Oo dabcan.
Dabcan haa, shucuurta igu jirta besa.
Mhm.
Because calanku waa hibidda Ilaahay gaar noo siiyey. Marka waa inaan kor u ilaalinaa, aan sharaftiisa kor aan u yeelnaa insha Allah. Qof walbana waxaan qof walbana Soomaali waxaan ku boorinayaa calankiisa iyo hidihiisa inuu ilaashado.
Oo calankii la ilaaliyo. Waxaan rabaa adoo raalli ah.
Adduunka waa la kala qaybsado.
Mhm. In kooxda Iftiin Qaran, bal magacaas wixii idinku dhaliyay hal marna noo taabto adoo raalli ah.
Yow anaga kooxda Iftiin Qaran waxaa nagu dhaliyey kooxaha inta badan hebel baan, kan baan, Maxamed baan, baan baan baa lala baxaa, laakiin anagu waxaa la baxaa Iftiin Qaran.
Mm.
Magacaasna kolley magaca annaga yaani aan jeclaanay oo niyaddaanada iyo yaani dareenkaanada nagu dhaliy naga soo baxay unbaa magacaas.
Mm. Mhm. Aad iyo aad. Goorma ayaad asaastay kooxdan?
Waxaan asaasay 2000 adiga 2016 ayaan asaasay.
Haye. Haye.
Sax.
Dabcan markaad asaasaysay caqabado kaala soo gudboonaaday oo ma garanaysaa ku hor istaaga ma jireen?
Way jiraan. Qof walba markuu wax bilaabayo caqabada hor istaagto.
Sax.
Caqabada laakiin waxaa uga gudbaysaa kartidaadii qof walba yaani siduu iska dhigo iyo caqabada uga gudbaa.
Sax.
Caqabad badan iska hor istaaga way jiraan.
Mhm.
Dhalinyarta hadda kulligood ku walba yaani waan soo abaabulay, guri baan u dhisay, yaani waa maalgeliyey.
Mhm. Mhm.
Niman walaalaheed waxaa joogo oo maalgeliyey oo guddoomiyay leedahay, abwaan bay leedahay, fanaankii waa aniga.
Mhm. Mhm.
Saasaa la iskugu xiran yahay.
Mhm.
Wax walba yani waan wada kaashanaa wax walba wax walba.
Aad iyo aad. Dabcan waa u hambalyeynayaa kooxdaada Iftiin Qaran iyo weliba guddoomiyahooda aan halkan ka salaamayno.
Sax.
Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin.
Gudoomiye.
Carab oo adigana mar labaad mar saddexaad waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan.
Sax. Aan ka dhex galo.
Mhm.
Guddoomiyeyga waxaa waaye BK, gudoomiye BK. Aad baan u salaamayaa.
Mhm.
Waa guddoomiyeyga ugu qaali ah, wax badan isoo qabtay, haddana jecel inuu yani horumar gaarsiiyo.
Mhm. Mhm.
Aad baan ugu mahad celinaya.
Dabcan Carab oo aad iyo aad u mahadsan tahay, waa salaamaynaa guddoomiyihiina iyo dhammaan waa u hambalyeynayaa kooxda Iftiin Qaran.
Sax.
Carab oo adigana aad iyo aad mar labaad mar saddexaadba aad baan kuugu mahad celinayaa.
Okay.
Waxaa jirta dhaanto la dhaho Yarta Dheer oo uu qaado fanaanka caanka ah Cali Dhaanto.
Sax.
Dabcan maadaama adigu aad tahay Carab Dhaanto, adna waxaa soo saartay dhaanto la yidhahdo Yarta Gaaban. Maxaa dhaantay jawaab u tahay mase? Bal waxaan rabaa dhaantadaas inaad noo taabatid qisada ka dambeysa.
Dhaantadaas waxaa igu dheli inaan sameeyo yarta dheeray horaa loogu luuqeeyey.
Haye.
Hadda waxaan sameeyey dhaanto la yiraahdo Yarta Gaaban.
Mm.
Waxaan ugu talagalay kolley gabdhihii gaabnaa waa ogtahay, marba haddii yarta dheer la qaaday gabdhihii gaabnaana dee maxaa u yaalla?
Mm.
Why? Because way xaluusheen.
Sax.
Why?
Mm.
Because meel ciil bay la gooyaan. Marka yaani gabdhihii sidaan ugu farxiyo gabdhaha gaagaaban nacfiga ay leeyihiin, waxay yaani u gaar ah noloshooda, wax laga heli karo, yaani saas darteed dhaantada ugu dhaliyay inaan sameeyo.
Aad iyo aad. Ah. Mm. Mm. Haa. Cajiib.
Dhaantada waxaa la yarta gaaban, yarta gaaban.
Mm. Miraheeda iyo dhaantada laxankeeda yaa iskale?
Maryaheeda waxaa iskale yar saaxiibkayga Abwaan Ilkacas yaa iskale.
Haye.
Laxanka waxaa saaray abwaan saaxiibkayga, aad baa u salaamay, maasha Allah.
Laxanka yaa saaray? Aad iyo aad. Marka dabcan dhaantadan muusigeeda yaa tumay?
Muusigeeda waxaa tahay Roba.
Waa tahay akhyaarey, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka dhanka farsamada iyo weliba kaamirada waxaa iga caawiyey Afka Kahadho, Cabdiraabi iyo weliba Axmed Dheere oo aan aada ugu mahad celinayo. Sidoo kale maanta barnaamijka waxaa nagala qayb galay kooxda Iftiin Qaran iyo weliba fanaankooda Carab Dhaantoon, iyagana aada ugu mahad celinayo. Dhammaantiinba Iftiin Qaran aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa dhaantada Yarta Gaaban. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocaan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba daawasho haboon dhaantada Yarta Gaaban.
Sangaha habaneen lugodohomaye laygu garyehey miyaan kaba gu'ihi karaa? Gogi bara hashadaha bogga laygu dhago gudhal dhaleheyaadahan ka dhax gobahablaha. Gogi bara hashadaha bogga laygu dhago gudhal dhaleheyaadahan ka dhax gohablaha. Gomadaha ha jirkiyo hurkadiga ha gasho aragada ha goobaha layga dhigehey gasiin. Gomadaha ha jirkiyo hurkadiga ha gasho aragada ha goobaha layga dhigehey gasiin. Kadingehe hela iyo yagamanka ha baxsho dawey ala dawey markuu guhu hursado gaariyehey kudha gubta ala gubta. Kadingehe hela iyo yagamanka ha baxsho dawoy ala dawoy markuu guhu hursado gaariyehey kudha gubta ala gubta gubta ala gubta gubta ala gubta.